Aana JK macaasiyay ku jirtaa. Walaalayaalow, intaan hore idinka aflagaadeeyey ayada darteeda ka raali noqda. Qof hooyadeeda duugtay oo tiri hooyaday way dhimatay, hooyadeedoo nool, aniga faa'iida ma ii samaynayso horta. Teeda kale, yaan la dhihin JKyow maxaa kuugu dhacay. Kuleelka ihaayo aniga ayaa dareemi karo, sababtoo ah waa marwo. Aniga waxay iga sheekaysay ninkii waa kala tagnay aabbo, waa marwo. Waxyaabaha ay ku dhaqaaqaysa aniga raalli kuma ahaan karo. Maanta heer maxaa i gaarsiiyey in aan YouTube-ka soo fariisto, social media soo fariisto, oon ayada waxeeda caddeeyo? Qofka hadduusan waalid ka seenin, walaal ka seenin, wax faa'iido uu leeyahay male. Aana JK aniga waxaan ula hadlay kor iyo hoos. Walaalayaalow, marka idinkana iga raali noqda. Aabba kululaadayaan ahay, aabba amarkiisa la diiday ayaan ahay. Hooyadeeda habeen ii maalinay oynaysa, hooyadeeda habeen ii maalinay oynaysa. Hooyo ilinteeda meel gey, aana aabba ilintiisa meel gey. Yurubaan joogaa, cid aan u baahanahay male. Yurub adiga ducaad ku tagtay, duco hooyo iyo aabba iyo Soomaaliya oo idin kuu ducaysay aad ku tagtay, laakiin waxaad ka soo laabanaysaa habaaroo dhan adigoo sidatid. Macaasida Ilaahay ka dhex bax, xerigga Ilaahay qabso. Waa diiday. Anigana aabbaan ahay, ma dhahaayo macnaa gabadhaada ceeb qari. Laa, Ilaahay agtiisaa la wada tegaa. Adiga aniga Ilaahay hortiisa markii aan wada tagno, Ilaahay adiga igama tarjumaysid. Dembigada aan galay aniga ayaa lay haystaa, owlaadayda qaladka ay galaan aniga ayaa lay haystaa. Adigana waxaa tiri Yurubaan joogaa, cid aan u baahanahay male. Yurub jannada ma ahan markii la gala aan laga soo bixaynin, waa laga imaanaa. Weliba intee gaartay maanta hooyadaa haddaad kor u qaadi lahayd oo bil aad meel u saari lahayd, aabbahaaga kor aad u qaadi lahayd, xajka aad gey lahayd, iska dheh Yurubaan joogaa, cid ma u baahni. Bil laakiin weli adigaa tuugsi ku jiro, weli adigaa tuugsi ku jiro. Adigoo tuugsi ku jirtid, macaasida Ilaahay haddaa ku darsatid, qiyaas xaggeed aaday? Ee ummadda Ilaahay ha hodin. Ma lagu furin, ninka wuu ku qabaa. Ma lagu furin, ninka wuu ku qabaa. Nahede aniga adiga dartaada naar uma gelaay, tayda ma ogi haddaa naar u gala ma ogi, adiga dartaada uma gelaay. Laguma furin. Tallaabada aad qaadayso ku xisaabtan. Naftaana laguma siinin, meesha laguu soo joogo ma ogid. Waalidkaaga waxaa kaaga horeeyaa lagu yidhi ninkaaga. Ma rabo, ma rabo, ma noqonayso. Shalay ninkaas nasabka nasab ka dhalay adigaa ii keenay, nasab nasab dhalay. Maanta Ilaahay subxaana qaadir way macnaa aan Ilaahay bakdigiisa ugu hadlaa. Aana adigoon ku dhalay iyo asagoo maanta aniga aabba ileh, asaga ayaa kaa sharaf fiican, asaga ayaa eebis iyo wax walba aniga aan ku qabtaa u aamusaa, wax walbana aadaab uu igula hadlaa. Laakiin adiga aadaab waa igula hadli weysay. Aabbaan ahay, indhaha kama oynoy, qalbigaan ka oynoyaa. Haddaan ogaa lahaa inaad sidaan noqonaysid, wallaahi bilaahi, Soomaali faataxadooda iyo ducadooda kaama dalbi laheen. Wallaahi adigoo badda ku dhimataa loo qaatay. Wallaahi alcadiim, rajo aan kaa lahaa horta waa baabi'iyey. Labadaada waalid adigaa duugay, afkaagaa iga tiri shalay hooyadeeyaan duugay, maanta adigaan ku duugay. Haddaad garab igu sii weysa, ninkaasaa igu furi weysay, naakaamaa furaayo, nashuushaad noqonaysaa. Ilaahay hortiisana waxaad tegaysaa adigoo dembi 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 dhaafay adigoo galay. Aniga gabadhaada waaye, ma umarsanaya gadaal. Ee waxaan ku leeyahay, ummadda Ilaahay ha hodin. Marwaa tahay, si marwo u soco, haddii kalena Ilaahay hortiisa ayaad la tegaysaa dembigaaga. Soomaali weyne, iga raalli noqda. Nin dhibanaan ahay, aabba dhibanaan ahay, hooyo iyo aabba la inkiray oo la duugay. Ma aragteen idinka? Gabadhaasaa duugay. Caasi waalideen qofkii ciseeyo oo ceshtana, wallaahi asagana cadaabow la kulmaa. Wallaahi qofkii caasi ceshto oo ciseeyo, asagana cadaabow la kulmaa. Aniga horta been idinma sheegayo, qof muslimaan ahay, qof aakhiradiisa yaqaanaan ahay. Teeda kale, cunugan yar meeshuu ka yimaado horta aniga ma aqaan. Asagana waan la hadlayaa, fariinaan u diraa, dhegayso. Yaysan kugu sirin qosolkaas. Naagtaan naag marwo ah waay. Haddaad Ilaahay ka baqaysid, haddaad Ilaahay ka baqaysid in aad dhimanaysid, aad ogtahay waalidkaaga ducaa ka dalbanaysid, ka leexa naagtaan. Waa la qabaa, marwo waaye, ka leexo. Hadday ku tiri waa lay furi, waa been. Anigoo aabbeedeedaan caddaynaya in la furin.
Waa la qabaa, ka leexo.